Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waa Keenan. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah: duqeymo xoogan ayaa lagu garaacay deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu sheegay in markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ay ogaatay xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaabna waxaa lagu dilay hawdka deegaanka Ciidciid ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaabna waxay weerar ku qaadeen magaalada Mandheere deegaan hoostaga, waxayna ku dileen ilaa iyo shan ruux. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dad ku dhintay shil ka dhacay dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: duqeyn xoogan ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Sumadaale ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntaas waxaa lala beegsaday koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkan Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Sumadaale oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi diyaarado dagaal saacadii lasoo dhaafay ay duqeyn ka geysteen, waxaana duqeyntaasi lala beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Waxaana dadka deegaanka ee ku dhowdhow deegaanka Sumadaale ay soo warinayaan in duqeyntaasi diyaaradeed ay la dhaceen diyaaradaha dagaalka, kaasoo la sheegay in ay ku jiraan dagaalamayaashii horjoogayaashii ku sugnaa deegaanka Sumadaale rag ajaaniib ah, sida wararka ay sheegayaan ee duqeyntaasi diyaaradeed lagu fuliyey. Sidoo kale duqeyntan diyaaradeed ee saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Sumadaale ayaa saameyn ku yeeshay gaadiid dagaal oo halkaasi u yaalay dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna abaabul xooggan ay ka wadeen deegaanka Sumadaale, kaasoo ay ku doonayeen in ay weeraro deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka geystaan. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in khasaare xooggan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey, sida dadka deegaanka ay sheegeen, duqeyntii diyaaradeed ee saacadii lasoo dhaafay deegaanka Sumadaale diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen. Waa markii labaad ee diyaaradaha dagaalka ay duqeyn ay la dhacaan deegaanka Sumadaale ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasoo muddooyinka lasoo dhaafay abaabul xooggan ay ka wadeen. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya wareysi uu siiyey wargeyska la yiraahdo Ashar Al Aswad waxa uu ku sheegay in markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ay ogaatay xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxda Daacish iyo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la qabtay diyaarado daroon ah oo ay Yemen laga keenay, yoolkooduna uu ahaa in loo adeegsado dhibaateynta dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Saddexda dhinac xiriirkooda ayuu ku tilmaamay inuu gaaray inay isdhaafsadaan hub iyo kheyraad dagaal, isagoo ku tilmaamay in hubab kala duwan oo xoog leh lagu qabtay gudaha Soomaaliya, kaa oo ka yimid dhanka Yemen oo Xuutiyiinta Yemen laga qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay qayb ka tahay isbahaysiga Carabta ee la dagaalanka Xuutiyiinta oo ay hogaaminayso dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo intaa ku daray in dowladda Sacuudiga ay ku garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta Yemen. Inta uu ku jira wareysiga waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in ujeedada dhaqdhaqaaqee gudaha Soomaaliya ee Xuutiyiinta Yemen ay tahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen Badda Cas. Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaan hoostaga magaalada Mandheere ee waqooyi bari dalka Kenya waxa ay ku dileen dad gaaraya ilaa iyo shan ruux. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Dabley loo malaynayo in ay ka tirsan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ka fuliyey gudaha ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Weerarkan oo khasaare nafeed laga soo warinayo in uu geystay. Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa halkan lagu dilay, waxaana weerarkan uu si gaar ahaaneed uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Buur Aboor oo ka tirsan bariga deegaan baarlamaaneedka ismaamulka Mandheera. Dadka la dilay waxaa dadka deegaanku ay xaqiijiyeen inay ahaayeen dhammaantood shaqaale ka xamaalanayay dhagxaanta halkaasi laga qodo, islamarkaana waxay ahaayeen kuwo nolol halkaasi ka raadinayay. Weerarkan Waxaa ku dhaawacmay laba qof oo kale oo isla dadkii halkaasi ka xamaalanayay qayb ka ahaa. 25 ka mid ah shaqaale kale oo halkaasi u soo arsaaqad doontay ayaa iyaguna deg deg cagahooda kula baxsaday kadib weerarka ay ku soo qaadeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab kooxda looga shakisan yahay. Waxaana la sheegay in haatan laamaha ammaanka ee Kenya ay wadaan baaritaan xooggan oo ku saabsan weerarkan iyo weliba cidda ka dambeysay in gacanta ay ku soo dhigaan. Al-Shabaab ayaa looga bartay weerarada noocan oo kale ah inay ka fuliyaan gudaha ismaamulkaasi. Dhowr jeer oo hore oo ay weeraro geesteenna dhiig ayaa ku daatay. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa aad u xoojiyey ammaanka guud ahaanba ismaamulkaasi waayihii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda ciidamo dheeraada ay geysay aagga xuduudda. Hase ahaatee, weeraradan arbushaadda ah ayaa kooxda Al-Shabaab si joogto ah ay mar kale isugu dayayaan inay uga geystaan gudaha ismaamulkaasi. Laamaha ammaanka weli war buuxa oo ay ka soo saareen baaritaanada ay wadaan ayaanan jirin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada difaaca deegaanka ee Macawisleyda la yiraahdo ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen hawdka deegaanka Ciid Ciid ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay sheegeen inay ku dileen dhowr dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hogaamiyaha ciidamada difaaca deegaanka ee Macawisleyda degmada Mahaday, Cusmaan Beerey, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ay ka fuliyeen hawdka deegaanka Ciid ay ku dileen ilaa iyo dhowr dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay taliyuhu markuu hadlayay ilaa iyo afar dagaalamo meydkooda in la geeyay deegaanka Cali Fool Dheere isla gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo la sheegay in laga dilo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana haddii aan eegno, shil ka dhacay dalka Mareykanka waxaa ku dhintay dadyow aada u fara badan. Afar qof oo caruur iyo haween ay ku jiraan ayaa ku dhintay tuulo ka baxsan magaalada Chicago ee dalka Mareykanka shil halkaa ka dhacay. Dadka dhintay ayaa waxaa la sheegay in da-dooda u dhexeysay 18 sano ilaa iyo 4 jir. Waxaa la sheegay in ciidamada gargaarka degdega ay halkaa soo gaareen oo dhaawacyada dadkii qaar ee halkaa ku waxyeeloobay la gaarsiiyey cisbitaalada. Waa cisbitaal kamida dadkii la geeyey ayaa waxa ay sheegay in dhaawacyada halkaa la geeyey qaarkood ay qabaan dhaawacyo aada u culus, ayna xaaladoodu tahay mid aada u daran. Guud ahaana daawadayaal, qodobka ayaa warkiina u dambeeyey. Nabadgelyo.